Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo soo bandhigay dhaliilo culus iyo arrimo uu ku tilmaamay siro qarsoonaa. Madaxweyne Biixi ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ku sheegay in madaxweyne Ciro si qaldan u fasiray hadalla la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha Guinea Conakry iyo Itoobiya. Waxa uu caddeeyey in aanu marnaba sheegin in aqoonsi rasmi ah uu ka helay labadaas dal, balse hadalkiisa si kale loo leexiyey. Kale oo uu ku eedeeyey madaxtooyada in la jarjaray hadalladii uu ka jeediyey munaasabad rasmi ah, islamarkaana laga saaray qaybo muhiima oo ay ku jireen hadalladii madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale, arrintaas oo uu ku tilmaamay gef siyaasadeed. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa su-aalo culus ka keenay safarada qarsoodiga ee madaxweyne Ciro, gaar ahaan booqashada la sheegay inuu horey ugu tegay Israa'iil iyo safarkii u dambeeyey ee Imaaraadka Carabta, halka wafdi wasiire ahina ay ku sugnaayeen Itoobiya. Waxa uu si toose u weydiiyey sababta qarsoodiga ah iyo kala qaybsanaanta safarada dowladda. Madaxweyne Biixi ayaa warkan uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga weedha iiga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaaho. Wuxuu madasha ka sheegay in aan sheegay laba jeer ictiraaf ka soo helay labada dowladood ee kala ah Guinea Conakry iyo Itoobiya. Anigu marnaba ma odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been baad ka sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maayee ee wuu ismoodsiiyey. Odaygu wuxuu sheegay in aanan kabaha haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkii aan jeediyeyna waa kan: ictiraafka waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimid meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eeg tahay maahmaahdii ahayd rag ciil cadaab ka duuray. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo oo ay sidaa tahay, haddana waxaan leeyahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego una talo badso si aan dhexdeenna khilaaf uga iman. Maantana intii ayaan leeyahay. Haddaba waxaa nasiib darraa in madaxtooyadu jarjartay hadalkaygii oo la nuxur tiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba gefka yaa galay? Arrintan sida aad u maamushay aan dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxa aad sheegtay in aad Israa'iil hore u booqatay iyadoo oo laga ilaalinayo shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarsoodiya u safra, marka dambena sheega inuu safarro qarsoodiya uu galay. Safarkaagii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxa aad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Sidaas ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.